إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة، عادنا الله منها وإياكم. Tarqiib jeclaysiin la isjeclaysiiyey ay kusoo degto bihi faaqatun foqor, ninkii faqiirnimo ama macaluul ay kusoo degto, aw xaaja ama baahi ay kusoo degto, an yanzihaa foqorkaa, foqornimada ama xaajada uu u baahan yahay inuu dejiyo bilaahi alle tacaala korreeye. Macnaha jeclaysiin la isjeclaysiiyey, haddii qofka ay dhibaata ku timaado, dhibaatadaasina ay ka timaado yacnihii inuu faqiir noqdo oo xoolihiisi baaba'aan, ama xaajo iyo uu u baahdo wax, faqiirnimadaas iyo xaajada kusoo degtay waa inuu an yanzilahaa inuu dejiyo ayaa la isjeclaysiiyey bilaahi alle, oo alle wax weydiisto tacaalaa korreeye, oo aanu bini aadam gacanta u hoorsan. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Ilaahay maarata idilkeen baa inoo dambi dhaaf, inaanu axadna aanu u gacan hoorsan. Can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam: man axadkii nazalat ay kusoo degtay bihi isaga faaqatun faqiirnimo, faaqa macaluul baa kusoo degtay, oo fa anzalahaa wuxuu dejiyey macaluushii si uu macnihii meesha uga saaro binnaasi dadkii, dadkiibuu macaluushiisii, macaluushii qabatay iyo foqorkii qabtay buu fa anzalahaa wuxuu dejiyey binnaasi dadkii, dadkiibuu wax weydiistay, xaggii dadka ayuu u cararay. Lam tasudda lama awdo faaqatuhu, baahidaa ku dhacday lagama awdo. Waman nazalat ninkay kusoo degtay, qofkay kusoo degtay bihi isaga faaqatun macaluul baa kusoo degtay iyo foqornimo, oo fa anzala wuxuu dejiyey haa foqornimadii bilaahi alle, xagga ilaahay buu cararay, xaggii dadkana wuu ka baydhay. Fa yuushika allahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay lahu isaga inuu siiyo birisqin arsaaq inuu siiyo oo caajilin deg deg ah, aw amase aajilin yacnihii dib ugu dhigay, arsaaq deg dega ama arsaaq xagga dambe laga siin doono buu alle xaqiiqo ku yahay inuu siiyo. Waa qofka ilaahay xaggiisa albaabkiisa u carara ee albaabka khalqiga iyo basharka iskaga carara. Alxamdu lilah wakafa. Rawaahu Abi Daawud iyo Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiixun qariib. Walxaakim baa isna wariyey wa qaala wuxuu yihi saxiixu lisnaad, sanadkiisu uu fiican yahay xadiiska, ila annahu qaala fiihi, xaakim wuxuu yidhi xadiiskan awshaka allahu, alle wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu dedejiyo lahu isaga bilqinaa, qani inuu alla ka dhigo, marduu xagga alle gacmaa u taagay waayahay. Imaa bimowti, maxaa yeelay qofkiioo geeri deg degay ku timi, ila qofku ilaahay doonayo inuu jannada geliyo adduunkaba uu ka qaadaa oo markiiba aakhira jannada maarata la qabadsiiya. Marka mar qofku alla raalli ka yahay, geeridu waxa weeyaan waa nicmo ilaahay u doortay xaggiisa. Aw amase qinan oo aajil, ama qaninimo ilaahay maaratay uu dib ugu dhigo oo adduunka. Ay yushiku ay yusricu, wuxuu dedejiyaa, yani wasnan, yushiku iyo yusricu waa isku macnay, wasnan xagga wasniga iyo macnan xagga macnaha. Atarhiibu cabsigelin la iska cabsigeliyey min akhdi maaratay tarhiibu min akhdi maa dufica, cabsi layska cabsigeliyey qofku inuu qaato maa dufica wixii lagu bixiyey min qayri diibi nafsin, min qayri diibi nafsi almucdi, qofka bixinaya isagoon raalli ka ahayn. Macnaha cabsigelin lays cabsigeliyey inaanay bannaanayn min akhdi maa dufica in la qaato wixii lagu bixiyey min qayri diibi nafsi almucdi, qofka bixiyey naftiisa oo aan raalli ku ahayn, waxaa qofka bixiyey aanu raalli ku ahayn ha qaadan, leanna waa laynoo diiday tarhiib. Waxaana ku soo arooray goodi. Waa kan xadiistii can Caaisha radi allahu canha Waxaa laga wariyey Caaisha can nabiy, nabiga ka warisay, qaala inuu nebigu yihi: ina hada almaal, maalkanaa arkaysaan, khudratun waa cagaar oo xuluwatun waa macaan sida xalwadda. Macnaha qof kastaaba adduunyadu jecelyihin. Dadku maxay ugu jecel yihin? Bini aadamka indhaha waxyaabaha greenka bay ugu jecel yihin. Adduunyadu waa cagaar, waana xuluwatunoo waa wax macaan, waa sonkor iyo malab iyo xalwad weeye. Man axadkii acdaynaa aanu siinahu isaga minhaa adduunyada xaggeeda shay-an shay qofkaanu ka siino bidiibi nafsin mina, man acdaynaahu minha shay-an bidiibi nafsin mina wa Xusni ducmatin minhu min kayri sharahin nafsin. Nebigaasaa yidhi, nebigu wuxu uhi maalkani waa cagaar, waa macaan, qofkaanu siino haddaanu anagu nahay Nebi Maxamed sala alla alay slam iyo ciddii dowladda islaamka haysata, qofkaanu siino minhaa adduunyadii shay-an shay aanu ka siino bidiibi nafsin mina, annagoo raalli ka ah shaqaduu qabtay daraaddii iyo qofkani inuu mutaystay mushaharkaa in la siiyo qofkaanu siinay, iyo wa xusnu ducmatin minhu, xusnu ducmatin minhu, iyo maxaan ku dhahdaa inuu ku cuno qofkaa aanu siinay wanaag, inuu ku cuno ku qaato, isaga oo min kayri sharahi nafsin, naftiisa aan israacinaynin oo iimaan la'aan iyo akhlaaq ku jirin baanu annagu waxaanu siinay buu nebigu yidhi. Ama cid kastoo markaa ummadda xukunta ayaa waxay siisay, yacni isaga oo xaq u leh maaratay si wanaagsan bay ku siisay, isna si wacan buu ku qaatay, isaga oo aan markaa isu muujinaynin min kayri sharahi nafsin, naftiisu aanay daba cararaynin oo xoolaha bulshada inuu cuno aan doonahaynin. Ninka sidaasa buurika waa loo barakeeyaa lahu isaga fiihi maalkaa la siiyey ee ama Nebi Maxamed ama cid kastoo markaa ummadda xukunta ama kambanigu u shaqaynayay xaqiisii lagu siiyey, ila waa xaqiisiiyey. Ee waman axadkii a caddaynaa aanu siinay hu isaga ka siinay biqayri diibi nafsin, iyadoo naftiisu raalli kaga ahayn minhaa waxaa la siiyey, biqayri diibin nafsin mina, isaga oo haddaanu dowladda nahay Nebi Maxamed iyo ciddii xilka uga dambaysay muslimiinta, isaga oo aan raalli kaga ahayn maalkaa in la siiyo aan raalli ka ahayn, iyo wa xusnu ducmatin minhu, si wacanna aanu qaadanaynin ee ay ku jirto maxaan ku dhahdaa inuu qawadaayo ama uu markaa wax kale hal imtala'ta hal min masiid uu dalbayo, wa sharahi nafsin, isagoo doonaya in loo kordhiyo oo luqunta u taagaya ziyaado. Kaana wuxuu ahaanayaa buu rasuulku yidhi kaasi hayra mubaarakin, midaan loo barakaynin lahu maalkii la siiyey fiihi loo barakayn maayo, walciyaadu billah. Wax ku filana la heli maayo, ila qanaaca maleh, wax qanaacaa maleh. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixi ayaa wariyey. Waayo rawaahu Axmed baa wariyey, walbazaaru minhu, walbazaar baa wariyey minhu shadru lakhiir, qeybta dambe buu ayuu Bazaar wariyey, binaxwihi biisnaadin Xasan buu ku wariyey. Asharihu bishiini lmucjama, yani haddii maaratay shiinkii dhibicda lahaa hee oo muxarakan la xarakeeyo sharaha la yidhaahdo, huwa alxirsu, qofka ku dadaalaya weeye inuu wixii helo. Wa can Mucaawiya bni Abi Sufyaan qaala qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu aley wasalam, laa maaratay laa tulxifu, war ha ku xeel dheeranina buu yihi fi lmasala, dadka inaa baridaan ha ku xeel dheeraanina. Fa wallaahi baan ku dhartay buu nebigu yihi, laa yas'alunii axadun, qof aniga wax ima weydiisto, minkum isagoo idinka idinka midi shay-an, shayna qof idinka idinka midi ima weydiisto, oo fa tukhriju lahu, looguma soo saaro, lahu ka masalatuhu, masaladiisu uma soo saarto, minii xaggayga shay-an, weydiintaa uu weydiiyey shay kuma helo oo xaggayga maaratay loogama soo saaro, wa ana lahu, aniga oo kaasna kaarihu nacaya, ile xaquma lehe, ile waa waxaanu xaqu lahayn oo baadila oo uu sadbursi ku qaadanaye, oo fa yubaaraku markaas looma barakeeyo lahu ka fiima wixii acdaytu aan siiyey. Allahu akbar. Imisaa dad maanta ibtiloobay, kii dowladda u shaqaynayey, kii maxaan ku dhahdaa maarata wax loo dhiibay, mid waliba uu gacan bidixaynaya, walciyaadu billah. Mashruuc baa soo baxaya, kii loo dhiibay qayb buu qaadanaya, kii kale qandaraasay qayb kaloo sii qaadanaya, kii shaqaaluhu wuu qaadanaya. Dadweynuhu mashruuc ay lahaayeen waxa ugu liitaa soo hadhaya, waxa ugu liita ayaa soo hadhaya. Miyaad aragtay weli kambani la siiyey inuu iskuul dhiso? Iskuulka horta marka ugu horreysa ka wasaaradda jooga baa lacagtii qayb la hadhaya. Kii qandaraaska la siiyey maxaa loo siiyey? Wuxuu lacagtii qayb lala hadhay, kiibaa haddana qandaraasaya, kiibaa isaguna qayb meel geysanaya. Wax wuxuu dhisayaa aan macno lahayn, walciyaadu billah. Lacagtii iskuulkan lagu bixiyey iyo iskuulka la dhisay haddii la isbarbar dhigo, walciyaadu billah, Maaha iskuul. Airportadii Carabu inoo dhiseen maxay wada noqdeen? Airportka Hargeysa laga dhisay, walxaqu yuqaal, iyo airportka Jigjiga laga dhisay ee dowladda gaalada ah ee mas-uulka ka ahayd, lacagta lagu dhisay waxaa badnaa lacagta Hargeysa lagu dhisay, Kuwait ay bixisay. Haddaad aragto Jigjiga airportka laga dhisay, you cannot imagine lacagtu intay leegtahay, waana dal gaala ay u taliso. Lidaalika maanta bulshooyinka gaalada ahi damiir bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, iimaan bayay yeelanin. Haddaba fiirso, qaanuunkay ka baqayaan. Ninkay soo doorteen baa marka horeba sax lagu soo doortay, ka shaqada loo dhiibay baa sax loogu dhiibay, ka mashruuca loo dhiibaya aqoon buu leeyahay. Shaqa yacni dadka shaqaynaya oo dhami waa dad bisil. Halkana maxaa loogu dhiibaya? Waxaa loogu dhiibayaa ina hebel, ina tuug, ina masiibo, ina waxaynu nahay ummad diintii iyo dhaqankii iyo islaamnimadii iyo iimaankii iyo kalgacalkii iyo wanaaggii iyo damiirkii dadka badankooda uu ka lumay, walciyaadu billaah. See bay ummaddaasi u liibaanaysaa? Ummad yacnihii marka la arko lagu xasuusanayo fasahaad iyo corruption, walciyaadu billah. Bal axaadiista waxaa soo arooray, bal u fiirsada. Nebigu wuxuu leeyahay: ma jiro qof intuu xoolo iisoo doonto aniga iyo wixii booskayga buuxiyeba, xoolihii isagoo aan nacayoonu xaq u lahayn sidaa ku qaata, dabeedna loo barakeeyo. Maba loo barakeeyaba, walciyaadu billah, naar buu cunayaa. Bal axaadiista soo aroortay waynu arki doonaa caawa iyo dhibkayna haysta. Rawaahu Muslim baa xadiiska weriye, wanisaai walxaakim, wa qaala wuxu uhi saxiixun calaa shardihima. Bukhaari iyo Muslim shardigooda ayaa xadiiska lagu soo saaray. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale Muslim u sugnaatay, qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala alla alay slam yaquul, isagoo leh, wuxuu yidhi: inamaa ana, buu rasuulku yidhi, anigu wuxuun baan ahay khaazinun, kii maalka idin ururinayay ayaan ahay. Nebigu maalka waxba ma cuni jirin. Cumar saasuu ahaa radi Allahu canhu, Abubakar. Yani inamaa ana khaazinun, faman acdaytahu, qofkaan maalka siiyo, min tiibi nafsin, anoo arka inuu maratay maalkan xaqu leeyahay, maratay min tiibi nafs, anoo ku faraxsan qofkaan maalkii wax ka siiyo. Nebigii baa saa yidhi sala alla alay slam, fa maratay fa yubaaraku lahu, waa loo barakeeyaa, fiihi, maalka aan siiyey. Waman acdaytahu, kaan siiyo, can masalatin, isagoo i weydiistay, wa sharahi nafsin, oo maaratay qoortiisa sare u taagaya, oo haddii aan sii waayo i caayaya, oon sidaa daraadteed ku siiyey. Ilay nebigu isagoo diidan in la caayo buu siin jiray maalka dadka, ila isagoo og inuu ku baaba'ayo on loo barakaynaynin. Kaana aladii kiibu kaana wuxuu noqonaya kaladii kii oo kale buu noqonaya kaasi yaakulu cunaayey oo walaa yashbacu, aan weligiiba dhergeynin, walciyaadu billah, in loo barakayn maaye. Laa maratay laa tulxifu, ay laa maratay laa tulixu, ha ku xeel dheeranina fi lmasala weeye. Can Ibni Cumar radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: laa tulxifuu, haku maratay ha ku xeel dheeraanina, fi lmasalati, masaladii markaad dadka baryaysaan. Fa inahu, maxaa yeelay, man fa inahu man yastakhriju, fa inahu, arrinkii shanigu wuxuu yahay maalka, man axadkii yastakhriju kula soo baxa, mina xagga iyaga maalka, bihaa maalka kula soo baxa, shay-an, yani inuu na weydiisto kula soo baxa iyo baryo iyo wejigiisa oo uu baabiyo, lam yubaarik, looma barakeeyo, lahu ka fiihi, maalka aanu siinay. Rawahu Abu Yacla wa ruwaatahu muxtajun bihim fi saxiix Albukhaari. Waayahay. Laa tulxifu, waar ha ku xeel fogaanin buuri, fi lmasala, masalada ha ku xeel fogaanin oo baryada iska ilaaliya. Fa inahu man axadkii yustakhraju, saana waad odhan kartaa, axadkii loogu soo saaro minaa xagga yaga, laakiin markaa maadaama shay-an ay maaratay tahay kuwad maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay musama ku maga maaratay mid maxaan ku dhahdaa faacilkeedii la magacaabay kuwadoo sida horaa fiicane. Fa inahu, maxaa yeelay, man axadkii yastakhriju kula yani soo bixi dalba masaladaas uu ka xeel fogaaday, ayuu wuxuu ku dalbayaa inuu maalkii nagaga qaato uu kula soo baxo minaa xagga yaga biha masaladaa shay-an, qofka shay kula soo baxa oo maaratay hadalkiisaa badan iyo koofiya badacayn iyo maxaan ku dhahdaa maarata, lam yubaarak, looma barakeeyo, lahu isaga fiihi. Rawahu Abi Yacla wa ruwaatuhu muxtajun, waxaa lagu xujaystaa bihim iyaga fi saxiixi Bukhaari. Waayahay, xadiiska kale waa can Jaabir ibni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxu sal ly slam: ina arajula, buu rasuulku yihi, ninkii ya'tiinii, wuu ii imanayaa, nin baa imanaya, fayas'alunii, wuu i weydiisanaya, Fa ucdiyahu, xoolii baan wax ka siinaya. Fa yandaliqu, wuu iska tegaya. Wamaa yaxmilu, isagoon xambaarsanayn, fii xidnihi, sarartiisa. Xidniga waxaa la dhahdaa kilinkilada iyo sararta inta udhexeeya gacanta inuu saa dee ugu qariyo, yani gacanta qofku markuu saa wax ugu qaataa la dhaha xidnihi. Marka ma jira buri nin i weydiisanayo aan wax siiyo anoon raalli ka ahayn baa ku jirta ayaa xadfane. Oo fa yandaliqu, wuu la tegaya. Wamaa yaxmilu, wixii aan siiyey isagoo xambaarsan, fii xidnihi ay fii kashihi, isagoo sarartiisa iyo gacanta ku qarinaya. Ilaa maxay noqonaysaa? Annaaru, naar bay ku noqonaysaa buu rasulku yihi sala alla alay slam. Ilaahu naar baan kaa magan gallay inaanu qaadano. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Waayahay. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baynamaa rasuulku sala allahu alay slam yaqsimu dahaban aataahu, waxaa u yimi nebiga rajulu nin. Faqala wuxu uhi: ya rasuul allah, rasuulka ilaahayo, acdinii, isi. Fa acdaahu, nebigii baa siiyey sal slam. Uma qaala, ninkii baa wuxuu ku yidhi: zidnii, ii ziyaadi rasuulka ilaahayo. Fazaadahu, wuu siyaadiyey, halaatha maraatin, saddex jeer oo kala duwan buu siyaadiyey. Uma wallaa, ninkii baa jeestay, mudbiran, isagoo maaratay yani sii ordaya. Wallaa, waa jeestay, mudbiran, dabaduu jeediyo, nebigii buu ka tegey. Faqaala, rasuulkii baa wuxuu ku yidhi sala allah alay slam isagoo faalaynaya: yaatiinii rajulu, nin baa ii imanayo, fayas'alunii, wii weydiisanaya, fa ucdiyahu, waan siinaya sala allahu aleyh wasalam, ninkii baan wax siinaya buuri. Uma yas'alunii, haddana wii weydiisanaya, maratay fa ucdiihi, waan siinaya. Halaatha maraatin buu ku celinayaayo, mar walba aan siinaya. Uma yuwalli, wuu jeesanayaa, mudbiran, dabaduu ii jeedinayayo, wuu tegayaa. Waxaan siiyey aniguna kuma faraxsani. Nebigu saasuu leeyay. Waqad jacala fii thawbihi, isagoo maradiisa ku gurtay hee naaran, naar ka buuxsaday. Idanqalaba, markuu u laabto, ilaa ahlihi, ehelkiisii, naagtiisii, carruurtiisa, muxuu siinaya? Naartaasuu siinaya, walciyaadu billah. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu annahu dakhala, wuu soo galay, cala nabiyi, nebigii buu soo galay Cumar. Qala wuxu ya rasuul allah, rasuulka ilaahayo, ra'aytu, waxaan arkay, fulaanan hebelo yashkuru, nin baan arkay fulaan la yidhaayo, yani waa nin saxaabada ka mide, Ilaahay u mahadnaqaya, yashkuru yani mahadnaqaaya oo yadkuru, xusaaya, annaka adigoo cadayta inaad siisay hu isaga diinaarayn, nin 2 diinaar aad siisayoo kaaga mahadnaqaaya ayaan arkay, labadii diinaar aad siisay. Faqaala, rasuulkii baa wuxu uhi sal slam: laakina lagu noqoyay ninkaas waa saxe, waa nin fiicane, fulaanan hebel qad acdaytuhu, waxaan siiyey, maa bayna 10 ilaa 100, hebel laakiin waxaan siiyey 100, 10 ilaa 100 baan siiyey, oo famaa shakar, kama mahadnaqin. Wamaa yaquuluhu, wamaa yaquuluhu, odhan maayo waxbaa laysiiyey, mana mahadniqin, odhan maayo waxbaa laysiiyey. Ina axadakum, buu rasuulku yidhi, midkiin layakhruju, wuu ka baxayaa, min cindii, agtayda, bixaajatihi, isaga oo xaajaduu i weydiistay haa intaan siiyey, mutabadi'aha, mutabadi'aha, wixii aan siiyey kilinkilada gashaday, maarata ibdigu waa kilinkilada, mutabadi'aha, isagoo kilinkileeyey oo kilinkilada gashaday oo isqarinaya, ila waa bakhiil. Marka horena nebiga bakhiilnimu wax ku weydiistay, walciyaadu billah, isagoo markaas sii qarsanaya ayuu iga baxaya. Wamaa hiya, waxa aan ku siiyey, maxaan ku dhahdaa, xaqdarrada ee anigu aan isleeyay yuu ku caayin oo bakhiilnimu kugu maarata ayuu kugu caayin darteed aan u siiyey oo cirdigayga aan ku difaacay. Wamaa hiya, ma aha, ila naaru, naar mooyaane, walciyaadu billah. Lidaalika qofka xoolo aanu lahayn doonaya inuu xoog ku qaato, maanta dad baa baad xoolaha kaga qaata dowladaha oo qabaa'ilka kaga qaata oo idaacadaha iyo maanta wa idinka arkay, walciyaadu billah, walciyaadu billah, YouTubeyada iyo maanta Facebookyada maxaa loo samaystay? In gabdhihii lagu baado oo ninkii intuu la sheekaysto sir ka duubo oo weligii wadhaa lacagsi. Waxa maanta wada khasiiskee wada maaratay khanaaska, walciyaadu billah, ee Facebookyada iyo YouTubeyada iyo lacagta ka samaynaya iyo sawirada qaawan iyo qof inuu wax ka soo qaato iyo wax inuu turufeeyo iyo wax inuu caayo iyo wax inuu maago, waxaasoo dhami waa xooladoon, waana ahlunaar. Axaadiista nebigana waa kuwan. Soo maad arag dhaqanka dadka diintii baa ka luntay, anshaxii baa ka lumay, leanna maba ogaba, shaydaankii baa qaalib ka noqday. Istaxwada calayhim shaytaan, shaydaan baa duufsaday. Fa ansaahum dikra Allah, Ilaahay xuskiisii iyo wixii xaq ahaa iyo wanaaggii buu ilowsiiyey, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka muxuu yidhi? Wamaa hiya, ma ahaanin, ila naar, naar mooyaane inuu qaatay. Qaala qultu, waxaan ku uhi: ya rasuul Allah, lima tucdiihim? Mar hadday naar ku noqonayso maxaad u siinaysaa? Qaala wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab, nebigu wuxuu ugu jawaabay: yaabuuna, way diideen, ilaa an yas'aluunii, inaan wax siiyo mooyaane, oo way joogi waayeen, xoolaanay xaq u lahayn bay weydiisanayaan. Waya'ba Allahu, Anigana Ilaahay wuxuu ii diiday lii aniga albukla, in la yidhahdo Nebi Maxamed waa bakhayl. Ilaahay baa ii diiday inaan marka cirdigayga ku difaaco xoolaanay xaq u lahayn oo iyagu naarta ay ku galaan ayaan Ilaahay maaratay amray buuhi. Ila nebigu in sifa xun lagu arko nebiga looma ogolay sala Allahu caleyh wasalam. Rawahu Ibn Xibaan fi saxiixi, wa rawahu Axmed wa Abu Yacla min xadiisi Abi Saciid waqad taqadama. Waxaynu kusoo marray baabka 24aad, raqamka 24 baynu kusoo marray. Ay mutabadi'aha, ay jaaciluhaa, wuxuu ka yeelay maalkii uu nebiga ka qaatay raalli, isagoo nebigu raalli ka ahayn, taxta ibdihi, kilinkaladu sii gashaday isagoo lasii ordaya. Tarqiibu man jaa'ahu, waxaa maaratay uu baab u yahay in la isjeclaysiiyo man jaa'ahu, qofku u yimaado, shay-un shay oo min kayri masala, yani qofka shay la siiyo isagoon cidna wax weydiisan, walaa ishraafi nafsi, naftiisana aanay u banbixin, fii qubuulihi, inuu aqbalo, siima iskaba daaba in kaana muxtaajan, hadduu yahay mid baahan. Kaa waa la jeclaysiiyey. Qof inta baahidiisa iyo dhibkiisa la arkay, adeerkii, aabihii, walaalkii uu wax siiyey isagoo naftiisana aan u bandhigin maarata oo wax daydayn, iskabadaa markuu dee baahan yahayna waabay kasii xag jirtaaye. Kaas waxa weeyaan maarata jeclayntii la jecliyey wixii la siiyey inuu qaato, iyo wanahyi, diidme laysu diiday, can raddihi, kaasi inuu celiyo, ila wuu baahan yahay, baahidii baana lagu siiyey, inuu markaa celiya inaanay banaanayn, uu naftiisa maxaan ku dhahdaa maarata ku badbaadiyo, in kaana qaniyan. Wanahyu, iyo diidme laysu diiday, can raddihi, inuu ku celiyo qofka siiyey, yahay qaniyan canhu, mid maaratay ka kaaftoon, midaan u baahnayn. Macnaha qof ladan oo maanta wax haysta baa qof aan iskana fayrin, iskana maarata iskana fayrin, iskana faydin, maxaan ku dhahdaa maarata aan waxba haynin buu lacag usoo dira, carruurtiina way ka baktiyaysaa, manuu weydiisan. Qofkaasoo kale waa inuu isticmaala, waa Ilahay arsaaqdiisa. Qof yuu ku celin, maxaa yeelay marka horeba qani buu ka yahayo, waa qof aanu maaratay weydiisan. Marka taasi waa arsaaq Ilaahay. Xadiiska kusoo horay waa kuna. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala: samictu, waxaan ka maqlay Cumar yaquul, isagoo leh: kaana rasuulku wuxuu ahaa yucdiinii, wuu isiin jiray, alcadaa, deeq buu isiin jiray. Fa aquulu, waxaan odhan jiray: acdihsii rasuul Allow afqara, mid iga foqorsan, ilahi xaggiisa xoolahan, minii aniga, mid aniga iga foqor, iga maarata iga dhibaato badan ama maaratay iga foqor badan oo iga baahi badan si. Qaala nebigu wuxuu yidhi, faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, faqaala nebigii baa wuxuu ku yidhi Cumar, qaala wuxuu yidhi, macnaha Cumar baa wuxuu yidhi, faqaala nebigii baa wuxuu igu yidhi: khudhu, Cumarow qaado, idaa jaaaka, hadduu kuu yimaado, min hada almaali, maalkan xaggiisa, shay-un, shay hadduu kuu yimaado, wa anta kayra mushrifin, adiga oo aan baryo, maxaan ku dhahdaa maarata ku mutaysan, walaa saa'ilin, cidna wax weydiisan, fakhudhu, qaado oo fatamalwalhu, maal ka dhigo maarata. Waa kow. Fa in shita, haddaad doonto markaa, kulhu, iska cun, wain shita, haddaad doontana, tasadaq bihi, sii sadaqayso. Wamaa laa, wamaa wixii maarata laa aan kuugu iman, yanihii adigu maarata, wamaa laa, wixii aan kuugu iman sidaa wanaagsan ee adigu aanad weydiisan, falaa tutbichu, ha raacraacinin, nafsaka, naftaada. Xoola aanad lahayn oon laguna siinin, in maxaa laguu siin waaye ha u dudin weeyo, naftaada ha raacin. Qaala Salim ibnu Cabdillaahi, oo Cabdillahi ibn Cumar baa dhalay, Cabdillahi ibn Cumarna Cumar ibn Khadaab baa dhalay, saddex baa kala warinaya is dhalay. Faliajli dalika, arrintaas baa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi, aabbahay Cabdullaahi oo Cumar ibn Khadaab xadiiskan ka wariyey. Hee, Cabdullaahi wuxuu ahaa laa yasalu, ma weydiisan jirin, axadan, qof, shay-an shayna, walaa yarud, ma celin jirin, shay-an shayan ucdiyahu, shay la siiyeyna, isagoo xadiiskii rasuulka qaadanaya weligii ma celin oo marna war haysiinina. Shay aan maxaan ku dhahdaa isaga aan lala damcinna weligii cid ma weydiisan. Yani sunadii nebiga saa. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wanisaa'iy. Wa can Cadaa, saxaabadu saasay ahayn. Abi Dar baa sidaa ahaa, Cabdillahi bni Cumar baa sidaa ahaa, saxaabada Thawbaan baa sidaa ahaa. Yani saxaabadu waxba may weydiisan jirin cidna, leanna nebigaa tababaray. Can Cadaa ibni Yasaar radi Allahu canhu ana rasuulku wuxu yhi sal ly slam, ana rasuulkii sal slam arsala, wuxuu u diray, ilaa Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu u diray bicadaa'in, deeq buu nebigu u diray maarata Cumar loo maaratay si uu qaato oo cid ugu dhiibay. Faraddahu, waa uu soo celiyey, hu deeqdii Cumar baa soo celiyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu ku yihi lahu Cumar, rasuulki Ilaahi baa ku yeedhoo yidhi: lima taruddahu, maxaa deeqdan kuu soo diray aad u soo celisay? Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, alaysa akhbartana, miyaad nooga warramin, ana khayran maarata ana khayran naga mid naga mida laa ya'khuda min axadin shay-a, inaanu qofna wax ka qaadan, sidaa miyaad nagu tarbiyeynin? Faqaala rasuulkii baa wuxuu yihi: inamaa dalika can ilmasala, taasi waxa weeye markaad cid wax weydiisato ayaan idinku yidhi.
Qofna waxa weydiisanina. Fa amaa maa kaana wixii min gayri mas'ala, su-aal la-aan wixii lagugu siiyo oo hadyada, fa inamaa huwa risqun, kaasi fa inamaa huwa risqun weeye, arsaaqo yarzuqu maarata yarzuqaka Allahu, alla Ilaahay uu ku arsaaqay weeye. Faqaala Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu: amaa waladii nafsii biyadih, anigu wuxuu yidhi, Cumar baa yidhi, ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa as'alu axadan, weydiisan maayo, axad shay-an, qof weligii wax weydiisan maayo, walaa yaatiinii shay-un, shay ii iman maayo, min gayri masala, anoon weydiisan shay laysiin maayo, ilaa akhadtu, waan qaadanaya. Haakada mursalan. Warawahu Albayhaqiyu can Sayd ibni Aslam can abiihi qaala: samictu Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu yaquulu, dakara maaratay binaxwi, xadiiskaas buu xusay. Wa can Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu qaala: qultu, waxaan ku idhi: yaa Rasuul Allah, qad qulta lii, waxaad ugu tiri, ina khayran laka, waxaa kuu khayr badan, an laa tas'ala axadan, inaad qofna weydiisan, min annaasi shay-a shay. Qaala: inamaa dalika, rasuulkii baa wuxu uhi taasi maaratay, inamaa dalika, taasi, an tas'ala, waa inaad weydiin la timaado, qofkii barido. Wamaa aataaka Allahu min gayri masala, wixii Ilaahay ku siiye su-aalaan, fa inamaa huwa rasqun, waa risqi weeye, maaratay, rasaqaku Llahu, ilahay kugu arsaaqay. Rawahu Dabrani wa Abu Yacla biisnaadin laa ba'sa bihi. Wa can Khaalid ibni Cadiy Aljuhaniy radi Allahu canhu qaala, wuxu uhi: samictu rasuulka, waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh, hee, man ballaqahu, qofkay ka soo gaadho, can akhiihi, walaalkii, macruufun, ninka walaalkii shay macruufi ka soo gaadho, min gayri masalatin, isagoon cidna baryin, walaa ishraafi nafsin, naftiisana aan maaratay yanihii madaxa u taagin iyo qoorta, falyaqbalhu, ha aqbala baa layidhi. Kaas ninka walaalkii wax siiyo hadiyad isagoon baryin, falyaqbalu, ha aqbalo, waa hadiyadii, walaa yarudahu, hadiyadda lama celiyo. Nebigu uu amray in hadiyadda lakala qaato oo muuminiintu wax istaraan. Tahaaduu taxaabu, waar isu hadiyeeyo, isjeclaada. Yudhib cankum alqila, xiqdiga iyo xasadka iyo maaratay waxaasoo dhan bay qalbigiina ka safaynaysaa. Fa inamaa huwa risqun, waxaa lagu siiyey waa arsaaqo, saaqahu Allahu, Ilaahay uu kuu keenay, caza wajalla, ilayhi, maarata xaggiisa qofkaa uu siiyey. Rawaahu Axmedu biisnaadin saxiix, wa Abu Yacla wadabaraniy wabni Xibaan fi saxiixi walxaakim, wa qaala, wuxuu yihi saxiix lisnaad. Wa can Abi Hurayra radi Allahu canhu can inabiyi sala alla ly slam qaal, nebigu wuxuu yihi: man ataahu Allahu, ninka Ilaahay siiyo, shay-an oo min hada almaali, qofka Ilaahay maalkan uu wax ka siiyo, min gayri an yas'alahu, isagoon weydiisan, maaratay falyuqbilhu, markii lagu siiyo falyuqbilhu, kaasi ha aqbalo, fa inamaa huwa risqun, risq wey, asaaqahu Allahu, Ilahay uu soo kaxeeyey, ilayhi, xaggiisa. Rawahu Axmed waruwaatuhu muxtajun, waxaa lagu maaratay lagu xujaystay ruwaadda xadiiskan bihim fi saxiixi Bukhaari, yani saxiix haddii la cabiro waa Bukhaari wey, haddii saxiixayn la yhahdo waa Bukhaari iyo Muslim. Wa can Cayd ibn maaratay ibni Camr radi Allahu canhu can inabiyi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu yihi: man carada lahu, man curida lahu dheh, man curida, kii loo soo bandhigo, lahu isaga, min hada risqi, arsaaqdan kii looga soo bandhigo, shay-un, shay arsaaqdaa ka mid a qofkii wax loo soo bandhigo, min gayri masalatin, isagoon weydiisan, walaa ishraafin, isagoon u banbixin weydiinteeda, maaratay falyatawasac, haku maaratay yani haqaad, falyatawasac, naftiisa waasic ha uga dhigto, ha aqbalo, bihi isaga, fii risqihi, Ilaahay risqigaa uu siiyey, yani waasic ha u noqdo, ha qaato oo laabtiisu yahan cidhiiri noqonin. Fain kaana qaniyan, haddaba xoolihii la siiyey maaratay ee gacantiisa soo galay baa wuxuu arkay inuu qani yahay, wax ku filan u haysto, fain kaana qaniyan falyuwajih, ha ku wajaho, ha siiyo, ilaa man, qof ha siiyo, ha ku sadaqaysto, axwaju, uga baahi badan, ilayhi xaggiisa, ilayhi xaggiisa kaa minhu, ninkan xoolaha la siiyey. Haddii xoolaha lagu siiyey marka adigu aad u baahnayn, horta aqbal, dabeedna aadna sii sadaqayso. Rawaahu Axmed wadabaraniy walbayhaqiy wa isnaadun Axmed, isnaadka Axmedna jayidun weeye, aad buu fiican yaho, qawiyin. Qaala Cabdillahi bn Axmed ibn Xambal baa wuxuu ihi: sa'altu abi, aabahay waxaan weydiiyey, mal ishraaf, ishraaf muxuu yahy? Qaala, wuxuu ihi: taquulu fii nafsika, naftaada waxaad odhanaysaa sayubcathu ilaya fulaan, hebel muxuu wixiisiin waaye, sayasilunii fulaan. Haddaba lu fiirso, ishraafku macnaha waa sidaas. Mal ishraafku waa maxay? Qaala, wuxuu ihi: taquulu fii nafsika sayabcathu maarata ilaya fulaan, hebel baa wixii maaratay isiinaya, yani tamani baa kugu jira in xooloon lagu siiyo. Sayasilunii fulaan, hebel baa maaratay wixii keenayo isoo gaadhsiinaya, inaad naftaada damac damaaci aad tahay, walciyaadu billah weeye arrintaasi, inaad isu bandhigto. Tarhiib almasaa'ili, nactooyo la diiday oo maarata laynaga cabsi geliyey. Tarhiib almasaa'ili, maarata tarhiibu saa'ili, qofkii wax weydiisanayey, an yasala, inuu ku weydiisto dadka, biwajhi illaahi, inuu yidhahdo Ilahay wejigiisan wax kugu weydiistay waxaysi, walciyaadu billah, arrin halisa weeye. Ilaahay wejigiisu wuu ka sharaf badan yahay adduunyo saxaro musqusha la geynayo inaad alle wejigiisa wax ku weydiisato, halis weeye. Wa tarhiibu lmas-uuli, waxaa kaloo baab u yahay Ka Ilaahay wejigiisa wax lagu weydiistay isagoo waxayana biwajhi illaahi lagu weydiisto, an yamnaca, inuu diido. Laba shayba waa xaaraan. Qofku ka wax baryaya inuu Ilaahay magaciisa wejigiisa wax ku baryo. Waxaa kaloo xaaraana isagoo qofkii wejigii Ilaahay lagu weydiistay inuu qofkii u diido, leanna ka hore Ilaahay wejigiisii macna lama leh. Hadduu Ilaahay wejigiisu hadduu kula wen yahay, miyaad qof wax ku weydiisan lahayd adduunya? Jawaabtu waa maya. Hadduu Ilaahay kula xoog badan yahay, haddii Ilaahay wejigiisa wax lagugu weydiistay miyaad diidi lahayd? Jawaabtu waa maya. Labadiiba marka waa halis, kii wax weydiisanayey iyo kii wax la weydiisanayaba. Can Abi Musa Alashcari radi Allahu canhu annahu samica rasuulka wuxuu ka maqlay isagoo le nebigu yaquulu leh: malcuunun, waa la nacdalay, naxariista Alle waa laga fogeeyey, man axadkii sa'ala, dadka ku weydiista, biwajhi illahi, ila wejigiisa adduunyo. Wa malcuunun, waa la nacdalo, naxariista Alle waa laga fogeeyey, man su'ila, kii wax lagu weydiistay, biwajhi illahi, ilahay wejigiisa wax lagu weydiistay, uma manaca, u diiday, saa'ilahu, kii wax weydiistayna u diiday. Waayahay, nacuudu billah. Uma manaca saa'ilahu maa lam yas'al, inta aan la weydiisan, hujraa, shay maxaan ku dhahdaa xaaraana. Ili qofka haddii wejiga Ilaahay lagugu weydiisto shay xaaraana, oo ninuu ku dhahdo wejiga Ilahay waxaan kugu weydiisanaya inaad khamri i siiso, walciyaadu billah, waa hujra, lama ogola. Wejiga Ilahay wax xaaraana lagu weydiiso ma taa ha siinin. Laakiin adduunyo yar ood heli karayso, haddii Ilaahay wejigiisa lagugu weydiisto, kagugu weydiistay xaaraan bay ka tahay. Xaaraantaa haba ku dhacee, adugu xaaraan labada ku dhicine isaga dhiib, walciyaadu billah, oo Ilahay wejigiisa tixgeli. Subxaana Allah. Rawahu Dabaraaniyu wa rijaaluhu rijaalun saxiix ilaa shaykhu maaratay Yaxya ibnu Cuthmaan ibnu Saalix, wa huwa hiqatun isaguna, wa fiihi kalaam baa ku sugan. Marka Albani baa kalaamkii sheegayo, laakinahu qad tubica buuri, laakiin waa la mutaabiceeyey kamaa bayantahu fi saxiixa, sidan xadiiska maratay aan ugu caddeeyey silsilatu axaadiis saxiixa. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxu sal ly slam: man istacaada billahi, qofka Ilaahay, man istacaada billahi, qofka Ilaahay idinka magan gala, fa aciiduuhu, Ilahay magangeliye, Ilahay ku magangeliye. Waman sa'ala billaahi, qofka Ilaahay magaciisa wax idinku weydiista, fa acduuhu, siiya. Waman dacaakum, ninka idin yeedha isagoo aroos leh ama maxaan ku dhaha qof ka geeriyooday ama walqalle uu kuu yeedhay, ha, waman dacaakum, qofkii idin yeedhay walaalkiinana, fa ajiibuuhu, xafladuu idinku yeedhay haddaanu munkar iyo xumaani ku jirin u taga oo ajiiba. Ee waman sanaca ilaykum, ninka idiin sameeya macruufan wanaag, fakaafihuuh, u abaal celiya, ha iska aamusine. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuh, haddaydaan haynin waxa ugu abaal celisaan, fadcuu lahu, u duceeya, xataa taraw, ilaa aragteen, qad maaratay annaku idinku qad kaafa'tumu, ducada aasiisan inay kafaa'a tahay oo ku filan tahay ilaa aragteen. Marka qofka Ilaahay kaa magan gala waa la magan geliya. Dadka Soomaalidu ee jaahiliinta isdilaya, markuu xabadda soo qabto wuxuunaya waraa shahaado, kii xabadda ku ridaya baa odhanaya shahaadaba. Waxay ahayd ninkani markuu Ilaahay magan gelaya shahaato inaanu u dhowaan, isagii baa amrayaba. Markuu shahaatuu dilo, walciyaadu billah, wuxuu mara ka kacay qof Ilaahay tawxiidkiisii qiray oo Alle uu yidhi kelimadda tawxiidku ha badbaadiso, intuu Ilaahay u gacan dhaafay inuu qudha ka jaray. Kaa iyo naar maxaa u dhexeeya? Waxba. Walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galay, magangeli Ilahay magaciisu magan galay. Qof Ilaahay wax kugu weydiistay magaciisa war sii, qof kuu yeedhay war u tag, qof macruuf maaragtay kuu sameeyey macnaha celi. Haddaad hayn waxaad ugu abaal celiso, u ducee ilaa aad u aragto inaad maarata. Miyaanay shareeco la yaab lahayn? Miyaanay dastuur rabbaani ah miyaanay ahayn? Bal u fiirso, waxaynu caawa nicmo akhriyayno habeen walba waa sida habeen walba nicmada Ilaahay waa waxyi, yani waxaynu ku noolaan lahayn. Rawahu Abi Daawud wanisai wabni Xibaan fi saxiixi walxaakim wa qaala saxiixun maarata calaa shardi sheekhayn. Wa ruwiya can Abi Cubayda, ayaa waxaa laga wariyey Abi Cubaydata mawla Rifaaca, maaratay mawla Rifaaca wuxuu ka wariyey can Raafic ibni Khadiij ana rasuulahi, rasuulka ilahi sal slam, qaala wuxuu yihi rasuulku: malcuunun, waa la nacdalay, man sa'ala biwajhi illah, dadka Ilahay maga ninka Ilaahay wejigiisa dadka wax ku weydiista adduunyo. Wa malcuunun, waa la nacdalay, man su'ila, ninka maarata ninka lagu weydiisto, biwajhi illahi, ilahay wejigiisa oo hee fa manaca, u diiday, saa'ilahu, kii wax weydiistay. Rawahu Dabaraaniy. Waayahay. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana rasuul lahi, rasulku sal ly slam, qaale wuxuu ihi: alaa ukhbirukum bishari nnaas, waar ma idinka warramaa dadka Qofka ugu sharka badan leh ma idinka warramaa buu nabigu yiri. Ma idinka warramaa qofka dadka ugu sharka badan leh? Ma idinka warramaa? Walciyaadu billaah. Waayahay, rajulun weeye hee yus'alu lagu weydiisanayo biwajhi illahi, ilahay wejigiisa, oo walaa maratay walaa yucdii aan siinaynin waxba. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun qariib, wanisaa'iyu ibn Xibaan fi saxiixi fi aakhiri xadiisin ya'ti fi ljihaad in sha Allahu tacala. Wa ruwiya can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: alaa akhbirukum, miyaan idinka warramaynin ha bishari lbariya, qofkii ugu sharka badnaa khalqiga Ilaahay? Qaala waxay dhaheen: balaa ya rasuulallah, nooga warran. Qaala nabigu wuxuu yihi: alladii kii weye ka ugu sharka badan leh yus'alu billaahi, alla wax lagu weydiisanayo magaciisa, oo walaa yucdaa aan ku bixinaynin magaca leh. Rawaahu Axmed. Ilahay macnaha magaciisa. Altarqiibu fi sadaqa, jeclaysiin lays jeclaysiiye sadaqadii in la bixiyo, iyo walxathu in laysku dhiirigeliyey calayha sadaqadii in la bixiyo, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii juhdi lmuqil, kaan waxba haysan dadaalka yar ee uu bixiyo nin boqolaal milyan haysta inuu ka khayr badan yahay. Qofkii sadaqaystay waman tasadaqa, kii sadaqaystay bimaa laa yuxibu, waxaanu jeclayn, yani waxaanu jeclayn buu sadaqaystay, Ilahay wuxuu siiyey waxaanu isba maaratay rabin, taasina halis weeyi. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: man tasadaqa bicidli tamrin, ninka sadaqaysta yani bicidli tamrin oo min kasabin tayibin. Cidliga maxaa looga jeedaa? Alcaadilu shay huwa min kayri jinsihi, ay maa caadalahu min jinsihi, macnaha wuxuu u jeedaa wax u dhigma. Ina maaratay wuxuu rasuulku yihi sal ly slam: man tasadaqa bicidli tamratin oo bicidli tamratin, wax u dhigma timir, saas weeye macnaha. Man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicidli tamratin, wax xaba timira u dhigma, haba yaraadee. Waxa timir u dhigma muxuu noqon karaa? Yani shay kale, in yaroo sabiiba oo xaba timira u dhiganta, ama in yaroo sankoro oo ilmo yar aad sacabka ugu shubtay oo xaba timira u dhigma, ama 5 shilin oo xaba timira u dhiganta. Qofka yani timir, xaba timira wax u dhigma qofka sadaqaysta oo min kasbin ka sadaqaysta, shaqo oo dayibin wanaagsan oo xalaala oo uu soo shaqaystay. Walaa yaqbalu Allahu, maxaa yeelay Ilaahay ma aqbalo ilaa ayib, wax wanaagsan mooyaane. Ilahay waa ayib, mana aqbalo ayib mooyaane. Fa ina Allaha, Ilaahay qofkaa wax xabadda timira wax leeg sadaqaystay, yaqbaluhaa, alle wuxuu kaga aqbalaa sadaqada biyamiinihi, Ilaahay midigtiisu kaga aqbalaa. Suma yurabiiha, alle wuu u koriyaa, lisaaxibihaa, saaxiibkii la baxay alle wuu u koriyaa, kamaa yurabbi axadukum, midkiin siduu u koriyo oo uu u barbaariyo fuluwahu, darmaankiisa yare faraskiisu dhalay. Lana fardaa waa la jeceli, sida midkiin faraskiisa yar uu subaga u siiyo oo uu faraska maarata ugu du'o, yani oo caanaha u siiyo ilaa uu koriyo weynaado markiiba faraskii yara oo faraskii kale uu leekaado, baa Ilaahayna sadaqada intuu midigta kaaga aqbalo buu kuu korinaya. Xataa takuuna, ilaa ay ahaato sadaqadaasi hee, xataa takuuna hiya mithla jabalin, ilaa buur ay leekaato. Xataa takuuna hee mithla maaratay mithla maratay xataa takuuna hiya mithla jabalin, saasaa fiican in isamkeedii la xadfo, mithla jabalina maratay la kordhabo, khabarkii kaana laga dhigo. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wanisaa'i watirmidi wibn Maaja wibni Khuzayma fi saxiixihi. Wa fi riwaayati libni Khuzayma: ina alcabda, addoonkii, idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto, min tayibin, wax wanaagsan, taqabal Allahu, alle wuu ka aqbalaa, minhu sadaqada, wa akhadahaa, Ilahay wuxuu kaga qaadaa sadaqada, biyamiinihi, midigtiisa. Farabbaaha, Ilaahay wuu koriyaayo, wuu rabeeyaa, kamaa yurabbi axadukum, midkiin siduu u rabeeyo u weyneeyo, muhrahu, darmaankiisa yaree faras ku dhalay, aw maaratay fasiilahu, nirigta yaree qurbaca yaree hasha u dhashay ee uu jecel yahay, maarata sida labadaaba loo koriyo baa Ilahay sadaqadii ugu koriyaa. Wa ina rajula, ninkii, la yatasadaqu, wuu sadaqaystaa, biluqmatin, afka wax la geliyo in leeg buu sadaqaystaayo, fatarbuu, waxay ku fii yadi illahi, Ilaahay midigta kaga aqbalay, gacantiisay ku maarata ayay ku kortaa. Oo wa qaala wuxuu yidhi, aw qaala ama wuxuu yidhi, waxay ku kortaa ay ku weynaysaa fii kafi illahi, Ilahay kafkiisa, Ilahay gacantiisa. Kafka waa intaa in leeg, yani marka siday ugu weynaanaysa iyo habka Ilaahay uu inoogu weyneynaya waa macnawi, garan mayno. Ilahay sifaadkiisa saasaynu u rumaynana, laakiin waxaynu haleeli karayna maaha. Yani Ilahay siduu weyneeya, Ilahay gacantiisu waa sidee, Ilahay khalqigiisa miyuu shabaha? Maya. Laysa ka mislihi shay baa layidhi. Ilaahay wax u dhigma oo aynu garanayno caqligiina kusoo dhici karaa ma jiro. Wa huwa haddana sifaat buu leeyo, waa samiico, waa basiir. Haddana waa samiico, waa basiir. Marka yani qofka sifaatkiisa marnaba marka laguu sheego luuqada aynu isticmaallo ee Ilaahay laga qisoonayo, Yacnihii sidaa uu Ilaahay sheegtay baynu u rumaynaynaa, laakiin sifaadka Ilaahay iyo daatadiisa haleeli kar mayno. Waa wax isaga yanbaqii lahu, waa wax isaga u cuntama, wax isaga u cuntama weeye. Saasaanaynu ku rumaynayna. Ahlusunna waljamacana waa sidaa. Xadiiskana dee nebigaa inoo sheegay, nebigana Ilaahay baa usoo sheegay. Marka markuu Ilaahay nebiga usoo sheegay, inana nebigii bayna soo gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed haddaynu ka cararo ta'wiil iyo baadil la nimaadno oo maskaxdeenna wax kale ku wareejino, waynu diin beelinaa, diintii bay naga xumaanaysaa. Marka iska ilaali. Dad baa markaa axaadiista ta'wiiliya oo yidhahda haddaan ku fasiro Ilaahay maaratay waa inaan macno kale la imaadaa, oo yani maaratay yidhahdaa wax kalea looga jeedaa, Ilaahay baa maaratay qudradiisa kaaga aqbalaya. Dee qudraduna waa sife Ilaahay, gacanta Ilaahayna waa sife Ilaahay. Adigu miyaad Ilahay taqaan? Ilaahay samiici, Ilahay waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, gacmuu sheegtay, awood buu sheegtay, qudruu sheegtay, cilmi buu sheegtay, wuxuu sheegtay maaratay cizi buu sheegtay, weyni buu sheegtay, kibriyaa buu sheegtay, quluwi buu sheegtay, sarrayn maarata yani culuwi buu sheegtay, sarrayn buu hada huwa. Marka Ilaahay adigu maaratay maxaad marka wixii uu sheegtay ugu rumayn weyday? Aakhirun baa lagu arkaya, adduunkana lagu arki maayo. Khalqigiisana looga qiyaas qaadan maayo. Isagaa inagu yidhi khalqigayga ma shabaho, laysa ka mislihi shay. Wax Ilaahay shabihi kara oo qalbigaa kusoo dhici karaa maba jiraanba. Marka mar haddaan wax qalbiga Ilaahay kusoo dhici karoo shabihi karaaba jirin, wuxuu Ilaahay kuu sheegay un dee rumee. Ayarun qulqul, maxaa ku xijiyey? Maxaaba ku xijiyeyba? Saas weeye. Ha, wuxuu yidhi wa fii riwaayatin maarata saxiixatu litirmidi qaala rasuulku wuxuu yihi ina Allaha Ilaahay yaqbalu wuu aqbalaa asadaqa sadaqadii, wa yaakuduha alla wuxuu ku qaataa biyamiini midigtiisa. Rasuulkiibaa inoo sheegay. Marka maxay odhanayaan kuwa mutaawiliinta ashaaciradu? Qudradiisuu ku qaatay, oo yaa inuu midig yeesho u diiday? Waaba Ilaahay, maadaama aanu khalqigiisa shabihin. Iyagu marka waxay leeyihiin sifooyinkaa haddii la Ilahay midig buu leeyahay, waxaa ka dhalanaysa nuqsaanoo khalqigii baad Ilahay u ekaysiisa. Waar waxba umaanaan ekaysin, leanna axaadiistii qur-aankiibaa inaanu khalqiga Ilaahay shabihin uu inoogu sheegay, inuu midig leeyina Ilahay baa inoogu sheegay, bal qur-aankii ku taallaa. Yahuuddi maxay yidhahdeen? Yadullaahi maqluula bay yidhahdeen. Alla Ilaahay gacantiisu xidhanaa, bakhayl badan, bakhaylsanaa bay yidhahdeen. Gullat aydiikum baa layidhi, yacni waqoo gacantiinu xidhantaa baa layidhi. Waa laydin nacdalay oo nacdal baa idinku dhacday bu Ilahay ku yidhi. Bal yadaahu mabsuudataan, Ilaahay labadiisa gacmood way kala baxsan yihiin oo ma xidhna. Yunfiqu maarata Ilaahay wuxuu bixiyaa kayfa yashaa. Ilaahay baa sheegtay. Allahu akbar, Ilaahay baa sheegtay. Marka Ilahay wuxuu sheegtay qur-aankii sunnada ku sheegtay, adigu inaad wax kale oo baadila Ilahay daba erido, yaa waxaa kuu sheegay? Waaba kan xadiiska, in Allaha yaqbalu sadaqa, Ilahay sadaqabada ayuu aqbala, wa yaakuduhaa biyamiini, midigtiisuu ku qaataa. Garan mayno, waa macnawi. Adigu miskiin baad siisay soo maa? Markaaad miskiinka siisay buu Ilahay kaa aqbalay, midigtiisuu kaaga aqbalay, waanuu kuu weyneeyey. Fa yurabiiha, alla sadaqadaa wuu ku weyneynayaa, ilaa acmaal baa ka dhalanaysa, jannadaa lagugu weyneynaya. Adigu miyaad u jeedaa? Maya. Xataa markaad dhimato, caalamka qabriga iyo adduunkaan isku mid ahayn, qabriga iyo aakhiraan isku mid ahayn. Adduunka haddaynu Ilahay arki lahayn, adduunkuu guban laha dam. Waxa yacnihii galaxiga adduunka hadday cadceed tahay iyo hadday dayac tahay iyo hadday xidiga tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaa toddobada dhulee adduunka jira hadday tahay iyo hadday tahay toddobada samo iyo hadday tahay kursiga iyo hadday tahay carshiga, wax Ilaahay abuuray oo soo hadhi laama jiro. Hadduu Ilahay xijaabuhu nuur buu Rabbi yidhi, xijaabkaygu waa nuur. Rasuulkaasaa inagu yidhi low kashafa, haddii maaragtay uu iska qaadi lahaa xijaabkiisa Alleh, wejigiisa xijaabku inaga saaray macnawiga, hadduu Alle iska qaadi lahaa, laxtaraqa subuxaat wajhi, nuurka Alle ee wejiga Alle ka imanaya wuxuu gubi lahaa mantaha ilayhi min khalqi. Ilaahay wuxuu kownkan ku abuurayba gebigood way halaagmi lahayn. Laakiin markaynu aakhiro tagno, inoo yeelaya Ilahay wejigiisa waynu daawanaynaa. Dad baa arkaya second walba, dad baa arkaya minute walba, dad baa arkaya saacad walba, dad baa arkaya maalin walba, dad baa arkaya toddobaad walba, dad baa arkaya bil walba, dad baa arkaya sanad walba, dad baa arkaya cumrigooda. Marka waa sida loo kala fadli badan yahi, soo maaragtid? Marka Ilaahay sifooyinkiisa wuxuu inoo sheego baa diin inoo ah.
Kuway naga ta'wiilinaya meel baas kaaga tuuraya, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo sheegay way ku diin tirayaan, iska ilaali. Ha, marka waad fahantay gebigeeduba diintii hadda waad fahantay. Waana caqiidada, waana halkay ka aasaasanto. Qofka haddii caqiidadu ka qalloocanto oo khuraafaad iyo dulmi laga buuxiyo, xataa salaad fiican tukan kari maysid, ilay fasahaad iyo masiibaa kugu dhacayse, walciyaadu billah, haddii caqiidadu kaa xumaato. Ha, haddii caqiidadu kaa xumaato, walciyaadu billah. Wuxuu marka nebigu yidhi sala Allah alay slam, riwaayad kale: ina Allaha yaqbalu sadaqa, sadaqada Ilahay wuu kaa aqbalaya, wa yaakhuduhaa, wuu kaaga qaadanaya, biyamiinihi, midigtiisa, fa yurabbiihaa, wuu kuu korinaya, liaxadikum, midkiin, kamaa yurabbii, siduu maaratay ugu koriyo, axadakum, midkiin, muhrahu, faraskiisa yar, darmaankiisa yar siduu koriyo, xataa iyo ina luqmata, ilaa maaratay luqmadii afka la gelin lahaa, luqmo in afka la geliyey oo aad sadaqaysatay, Ilahay muxuu kaaga dhigaya? Latathiiru, waxay ahaanaysaa hee mithlu maaratay, latathiiru, waxay noqonaysaa, hiya iyadu, mithla Uxudin, Uxud wax leeg bay noqonaysaa. Warawaahu Malik binaxwi riwaayati Tirmidi hada can Saciid ibni Yasaar mursalan, lam yadkur Aba Hurayra. Wa can Caaisha radi Allahu canha can rasul lah sal slam qala rasulka qaala, waxay tihi Caaisha, ina Allaha Ilaahay, can rasuulillahi waxay ka warisay, qaala rasuulku inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay la yurabbi liaxadikum, midkiin wuu koriyaa, atamrata, xabaddu timirtuu bixiyey, waluqmata, luqmadii afka la gelin lahaayee cadka ahay uu bixiyey, ama dee hurmo bariisa iyo wixii lamid a, kamaa yurabbi axadakum, midkiin siduu u koriyo, fuluwahu, darmaankiisa yaree faras ku dhalay, yacni geenyadu dhashay, aw fasiilahu, ama nirigta yaree ama niriga yar ee hashiisa qaalintiisu ay ku curatay, siduu macnaha ugu dadaalay inuu koriyo, xataa yatakuuna, ay ahaato, mithla Uxudin, sida buurta Uxud oo kale ayuu Ilahay u laakeysiya. Rawahu Dabaraniy Ibn Xibaan fi saxiix walaftun lah. Alfuluwu bifatxi lfaai, fadii oo la hoos dhabay, la kordhabay, iyo wadamu laami, fuluwu oo laamkii la godo, wa tashdiid lwaawi, wowgii oo la shado. Huwa almuhru, waxa weyaan waa darmaankii yaraa, faraskii yaraa ee maaratay uu farasku geenyadu dhashay. Awalu maa yuuladu, marka ugu horeysa faraska la dhalo. Waalfasiilu waladu naaqa, waa ilmaha ay hashu dhasho, ilaa an yafsila can umih, ilaa ay hashii neefkii ka gudho, waa fasiil baa la odhanaya, waa neefkii yaraa, nirigii weye. Wa can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuulahi, rasulka sal slam, qaale wuxuu ihi: maa naqasat, ma nuqsaamiso, sadaqatun, sadaqo, min maalin, maal sadaqa laga bixiyo weligaba ma nusqaamo. Wamaa zaada Allahu, Ilaahay ma siyaadiyo, cabdan, addoon uguma siyaadiyo, bicafwin, qof uu u dhaafay, ilaa cizan. Qofka marka dembi lagaa galo, haddaad qofkii dembigii ka dhaafto, Ilahay cizi buu kuu siyaadinaya. Wamaa tawaadaca axadun, qof isma dhuldhigo, lilahi, ilahay dartii isma dhuldhigo, ilaa rafacahu Allahu, Ilahay kor buu ugu qaadaa, caza, ilahay cizila wajal weynay. Rawahu Muslim waTirmidi warawahu Malik mursala. Waan Caaisha radi Allahu canha, Caaisha radi Allahu canha waxaa laga wariyey annahum iyagu dabaxuu, way qariyeen, annahum dabaxuu shaata, neefkii adhigahaa ayay gowraceen. Faqaala nabiy, nabigii baa wuxuu yihi, Caaishuu ku yihi: maa baqiya minha, neefkii aad inoo gowracday maxaad inooga reebtay oo inoo hadhay? Qaalad waxay tidhi: maa baqiya minhaa, waxba inoomay hadhin, ilaa katifaha, garabnayna mooyaane. Qaala nebigu wuxuu yihi: baqiya kulluhaa, neefkii oo dhan baa inoo hadhay, kayru katifiha, katifka garabkaadii noo soo reebtay inagu aynu cunayno ee musqusha dhigayno baad xoolaheennii inooga maaratay baad inooga soo reebtay. Yaa baaqi noo ah? Intii aad bixisayba inagay baaqi noota, waa sadaqo Ilahay baad gacantiisa inoogu riday buu rasuulku yiri sal ly slam. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wa minha waxaa ka mid ah, oo macnaahu dhe, macnahan xadiiska waxa weeye annahum tasadaquu, way sadaqaysteen, bihaa, annahum tasadaquu biha ilaa katifaha, neefkii adhigaa o dhan bay sadaqaysteen, garabkeedii mooyaane ay cuneen, ay la soo hadheen. Wacan Abi Hurayra radi Allahu canhu, nebiguna garabku jeclaayo, garabkaa looga soo reebi jiray marka xoolaha la qalo. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala rasuulku wuxuu ihi: yaquulu lcabdu, addoonkii wuxuu odhanayaa: maali, maali, alla xoolahayga, alla xoolahayga. Wa inamaa lahu min maalihi halaathun, maalkan uu ku qarwayo saddexun buu ku leeyahy. Maa akala, wuxuu cuno oo faafnaa, uu dhammeeyo, waa kow, ee uu musqusha geeyo, energyna uu ka helo. Wamaa labisa, wixii uu xidhoo dhar uu ku gato, fa ablaa, uu baali ka dhigo, yani wax gaboobay uu ka dhigo. Aw acdaa, ama wixii uu bixiyo, fakhtanaa, uu aakhiro Ilahay maarata sii dhigto. Wamaa siwaa dalika, wixii intaa ka soo hodhay, fa huwa daahibun, waa wax kaa tegey. Wa taarikuhu, yaa qaadanaya? Wa taarikuhu, waa wax u tegaya, linnaasi, dad kalaad uga tegaysaa. Xoolaha weligaaba dhaq, maxaad ku leedahay? Intaad cuntay caawa iyo intaad xidhatay Iyo intaad Ilaahay agtiisa sii dhigatay. Inta afraad yaa iska leh? Waxaa iska leh ama waa dembi haddaad khamri ku cabtay, haddaad xumaan ku samaysay, haddaad munaafaqadiyo dab ku shiday, haddaad maxaan ku dhahdaa haysayba oo dadaad uga tagtay, ummado kalaa leh. Ama dembi baad ku gashay ama dad kalea ka faa'idaysan doona. Adigu waxaad cuntay iyo waxaad xidhatay iyo waxaad sii sadaqaystay, saddexdaas maad kulida rasuulku yidhi. Rawahu Muslim. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala rasuulku wuxu uri sal slam: ayukum maalu waarithihi, waarkiineebaa maalka qofka isaga dhexlaaya axab loogu kalgacal badan ilayhi xaggiisa min maalih? Waarkiineebaa maalka adigu aad haysato iyo maalka qofka ku dhexlaaya keebaad jeceshay, rasuulku yidhi. Bal ka warran yani su dadka ugu sheegayo maalka qofka inankaaga iyo xaaskaaga ku dhexlaaya, maalka iyagu iska leeyihiin iyo adigu maalkaad shaqaysatay keebaad jeceshay buuhi. Qaalu wuxu ya rasuul Allah, maa minaa naga mid maaha axadun anaga ilaa maaluhu, qof waliba wuxuu shaqaystay baa axabu loogu kalgacay ilayhi xaggiisa min maali waarithi. Maxaa anaga maalka qofkana dhexlaaya naga galay? Dee kaanu shaqaysanaanu jecel bay idhahdeen. Qaala nebigu wuxuu uhi: fa ina maalahu, haddaba adiga maal waxa kuu ah maa qadama, waxaad aakhira la baxday ead sii dhigatay. Wa maalu waarithihi, maalkan aan idin leeyahay warkeebaa maalka ninka dhexlaaya jecela, maalka waariskiisuna waa maa akhara, maalkaaga wixii aad dib u dhigtay eed ka tagtay aduu malihid, yaa iska leh? Nin kaloo ku dhexlayaa leh. Marka inaguna xaqiiqatan maalka ninkayna dhexlaya ee bini aadam kale uu inaga dhexli doono baynu ka jecel lahay waxaynu aakhira geysan lahayn. Bal nebiga ka warran inay xigmadiisa sala Allah alay wasalam, intaan maalkiisii laga warrin buu yidhi: war maalka ninka idin dhexlaaya iyo maalka adigu aad shaqaysta keebaad jeceshay? Wuxuu dhan dee kaan jeclaa, kaan shaqaystaan jeclay. Haddaba wuxuu yihi: maalkaaga laba nooc ah, waxaad sii sadaqaysatay adaa iskale, waxaad dib dhigtay adigu maba lihid. Marka waxaad jeceshiin buu yidhi waxa laydinka dhexlaayo, laakiin idinku waxa aad dhexlaysaan ee aakhire aad sii geysanaysaan ma jeclidin. Waana runtii, qof walibana waa sidaa sadaqaysano maarata. Rawahu Albukhaariyu wanasaa'i. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu yihi: baynamaa rajulun fi falaatin min alard, wakti nin uu meel banaana marayo baa fa samica wuxuu maqlay sawtan fi saxaaba, daruur baa wuxuu ka maqlay cod buu ka maqlay. Bismi illah. Aniga tanaa midigii ah. Ardaydu mar walba waxay weydiiyaan muxuu sheekhu bidixda wuxuu cabaya. Facebooka kamaradiisu way kala rogantay, marka saa ula socda, Ilahay idin barakeeyo. Wuxuu yidhi: fa samica sawtan, wuxuu maqlay cod fii saxaaba, cod buu ka maqlay samada ninkii banaanka marayay. Codkaasi muxuu ahaa? Roob baa daayay. Isqi xadiiqata fulaan, waar beerta hebel waraabi ayuu daruurtii ka dhex maqlay. Fatanaxa dalika asixaab, daruurtiibaa markii amarkaa la siiyey baa way leexatay. Oo xaggee u leexatay? Meeshii amarka la siiyeyoo. Fa afraqa maauhu, daruurta ku jiray waxaa lagu faaruqiyey fii xaratin, meel halkan oo beer dhagaxyo dhexdeeda ku taalla. Fa idaa sharjatun, waxaa dhagaxii dhexdiisii kasoo qulqulay laag min talkil shiraaji, meelaha dhagaxa le inta badan markay biyuhu ku dhacaan laagay samaysmaan, buura wadiga arkay laago sharija maarata, laago ayaa kasoo dilaacay, laagahaasoo qad istawcaba dalika almaa, biyihii isu keenay. Dabeedna biyihii baa soo qulqulay oo tog yar ayaa buurtii dhexdeedii ay biyuhu ku da'een bay soo qaadeen dalika almaa kullah. Oo fatatabica almaa, biyihii baa intay soo wada raaciyeen bay laagtii buurtu kasoo dilaacaysay toga yarha bay isugu yimaadeenoo. Fa idaa rajulun, laagtii baa marka beertii bay soo gashay, ninkiina beertii buu biyihii ku duduwaya. Fa idaa rajulun, waaba ninoo qaa'imun taagan fii xadiiqati, beer dhex taaganoo yuxawilu lmaaa, biyihii buu ku xawilayaa hee bimasaaxatihi, majarafadiisii buu biyi xaggan u duwayaa, xaggan u duwayaa, xaggan u duwayaa, biyihii buu qaybinaya oo beertii ku qaybinaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ya Cabdallaahi, addoonkiyow. Faqaala lahu, ninkii wuxuu ku yidhi, ninkii iska lugeynaya baa ku yidhi: ya Cabdallahi, addoonkii Ilaahayow, maa ismuka, magacaagu waa maxay? Qaala wuxuu yihi: fulaan, hebel baa la yidhahdaa. Muxuu sheegtay? Lilismi aladii, magacii buu sheegtay, samica fi saxaaba, ninkii magaciisii uu daruurta ka maqlay buu ninkii u sheegtay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ya Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, lima tas'alanii can ismi, maxaa magacayga kaa galay, nin qariibaad u eg tahay ood ii weydiinaysaa? Dadku inay qariib yihiin is garanayaano, dee ninku luuqadu kugula hadlo lahjadda baad garanaysaa inuu dadkii gobolka deganaa yahay iyo inuu nin gobol shaki yahay.
Marka wuu gartay ninkan inuu yahay nin socdaalahoo gobolka uu degan yahay ninkan aanu deganayn. Marka wuxuu ihi, maxaad ii weydiisay bui magacayga? Ilay maaratay inaad iba garan karin waan garanayaae, oo isku gobol ma nihin, meel kalaad ka timi. Qaala wuxuu yidhi, inii anigu socdaal baan hayo, samictu waxaan ka maqlay sawtan cod fi saxaabi daruurta, alladii kii haadaa kan maa'uhu, daruurtan meesha kuu da'deed biyaheedii aad isticmaalayso baan magacaaga ka maqlay, yaquulu isagoo leh, isqi xadiiqata fulaan, waar beerta fulaan waraabi, liismika magacaagaa la sheegayo, famaa tasnacu fiiha, sababta Ilaahay amarka uu daruurtaada malaa'igta loo siiyey maxaad ku samaysaa beertaadan oo ii sheeg. Qaala wuxuu ihi, amaa idaa qulta haada, haddaad sidaa tidhi, fa innii anigu anduru waan fiiriyaa ilaa maa yakhruju, waxaa ka soo baxaya minhaa beertayda ayaan fiiriyaayo, fa atasadaqu waan sadaqaystaa, bithulusihi saddex meeloodoo meel ayaan sadaqaystaa. Maalka saddex baan u qaybiya ui, beerta wixii ka soo baxa meel waan sadaqaystaa, wa aakulu ana meella waan cunaa, wa ciyaalii thuluthan saddex meeloodoo meella anigii ciyaalkaygaa cunaa, wa aruddu waan ku celiyaa beerta capital ahaan fiiha thuluthahu saddex meeloodoo meella beertaan dib ugu camiraa. Marka maalkii muxuu qaybi? Qayb wuxuu haystaa raasamaal beertuu kaga shaqeeya, qaybna masaakiintu siiya, qaybna isagaa cuna. Saddexdaasaan soo leekeysiyaa. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Allahu akbar. Waryaadhehen waayahay. Waayahay, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Raalli hada, baalkaa iga yar iga cararee, tiknolojiyadu dhib bay leedahay, kitaabkaa tiknolojiyada igu jira. Waayahay, xadiiska waa kana. Marka wuxuu yidhi saasaan yeelaa. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Alxadiiqa buu yidhi, xadiiqadu albustaanu bustaan weye, waa beer. Idaa kaana caleyhi xayd, markay beertu leedahay gidaar ama dayr ama ood xayd ay tahay ayaa maarata ayaa la dhaha bustaano, waa xadiiqa. Alxara ay bifatxi laxaad iyo maarata la fatxeeyo, almuhmala aan dhibicda lahayn, iyo wa tashdiid raay ra'dii oo la shedo. Alardu dhulkii weeye, allatii biha xijaaratun suud, waa dhulka maarata dhagxaanta madmadow ee dhagax shiilkaa leh, dhagax shiil baynu dhahnaa. Asharjatu bifatxi shiin almucjama wa iskaani raay, in la fatxeeyo shiinkii mucjamada ahaa ee dhibca lahaa iyo ra'dii oo maaratay sukuun la saaro, bacdahaa jiimun jiim ka dambeeyo, wa taau ta'niis iyo taau ta'niiskii ugu dambeeyey hee ay masiilulmaa. Sharjadu waxa weeyaan waa meesha daadku soo maro ila al ardi sahla, daadka dusha kasoo dega buurta ee xagga hoose waa sharja, waa togii dee soo maaratay beerta doonaya inuu waraabiyo. Almisaaxato, misaaxadu bisiinkii marka la akhriyo walxaa muhmalatayn, labadii siinkii iyo xadii aan dhibcada lahayn, hiya almajarafatu, waa majarafada min xadiid, xadiid ka samaysan. Inama majarafad baynu dhahnaa, luqada carabigana waa majarafa min xadiid ama misaaxa. Wa can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaala wuxuu samictu rasuulkan ka maqlay yaquulu isagoo leh, maa minkum ma jiro ilaa sayukalimuhu allahu, ma jiro qof ilaa ilahay maalinta qiyama ula hadlaya, laysa baynahu maahan isaga iyo wa bayn allah ilahay dhexdiisa turjumaan. Fayanduru wuxuu eegi qofku markuu ilahay la hadlayo aymana minhu dhinaca midigtiisu eegiyo, falaa yaraa ma arkayo ilaa maa qadama, wuxuu hormarsa mooye, camal wixii aad hormarsatay baad dhinaca midigta ku arkaysaa. Fayanduru wuu eegaya ashama minhu, wixii bidixda ka xigu eegayaayo, falaa yaraa ma arkayo ilaa maa qadama, wuxuu hormarsatay mooyaane. Marka camalkaasi ama ha xumaado ama mid wanaagsan haadee, wixii aad horumarsatay baad iyo midigta iyo bidixdii aad ku arkaysaayo. Fayanduru bayna yadayhi, wuxuu hortiisu eegaya, falaa yaraa arki maayo ilaa naara, naartii oo soo socota mooyaane, tilqaa'a wejigiisa ku beegan. Qof waliba markaasuu baqaya. Oo fattaqu naara buu nebigu, waar naarta ka baqda hortiina kasoo bixi doonta, walow bishiqi tamratin, yani jeex timiraba ha noqotee, sadaqa naarta la sii baxo oo waxa naarta baktiya ee kaa joojiyaa markay kugu soo dhaqaaqdo waa sadaqada weeye. Wa fii riwaayatin, man istadaaca qofkii awooda, man axadkii istadaaca awooda minkum an yastatira, man istadaaca qofkii awooda minkum an yastatira inuu iskaga asturo min annaari naarti, walow bishiqi tamratin, haba noqoto xataa timir jeexeede, qofkii doonaya maxaan ku dhahda ilaahay naarta inuu iskaga difaaco, falyafcal sidaa ha sameeyo. Qofkii doonaya inuu naarta iska asturaa, war wuxuun ha yeelo, timir jeexeedba ha noqotee, falyafcal sidaa ha sameeyo. Rawahu Bukhaariy wa Muslim.
Can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: liyataqi axadukum, waar midkiin ha ka ilaaliyo wejhu wejigiisa annaara, naarta ha ka ilaaliyo. Oo muxuu kaga ilaalinayaa? Walow bishiqi tamratin, timir jeexeed ba ha kaga ilaaliyo. Rawahu Axmed biisnaadin saxiix baa lagu wariya xadiiska. Waayo, can Caaisha radi allahu canha qaala waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu yihi: yaa Caaishatu, Caashoy, istatiri, iska astur, min annaari, naarta waxaad iskaga asturtaa, iskaga celisaa, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba. Fa inahaa tashuddu, maxaa yeelay fa inahaa tasuddu dheh, timirtaa jeexeedeed sadaqaysatay waxay awdaa min aljaa'ici, qofkii gaajoonayay waxay ka awdaa masadaha min ashacbaani, meesha qofka dhergey ay maaratay wixii uu ka dhergey ay ka awdo bay qofka ka awdaysaaye, dadka gaajoonaya wax sii. Rawaahu Axmed biisnaadin xasan. Wa can Jaabir radi allahu canhu, yacnii sida qofka dhergey uu ugu baahnaa waxaa cuntadaa uu ka dhergey baa qofka gaajoonaya uu timirta ugu baahan yahay, jeex timiraba ha noqotee, sii weeye. Rawahu Axmed biisnaadin xasan. Wa can Jaabir radi allahu canhu annahu samica, wuxuu ka maqlay rasuulka Jaabir yaquul, isagoo leh, likacb ibni Cujra, saxaabiga: yaa Kacb ibni Cujrow, assalaatu qurbaanun, salaadu waa dhowaansho, Ilahay baa loogu dhamaada. Wasiyaamu, soontuna, junnatu, waa gaashaan, dembi oo dhan bay kaa celisaa. Wasadaqatu, sadaqadina, tudfiu lkhadi'ata, gefkii kululaay naarta hurinayay bay demisaa, kamaa yudfiu almaau, biyuhu u demiyaan, annaara, dabka ay demiyaan. Yaa Kacb ibni Cujra, Kacb ibni Cujrow, annaasu qaadiyaani, dadkii maaratay way kalahayaan, dadkii laban bay noqonayaan. Faqaadiyaani, subxi way kalahayaan dadkiioo, fa baayicu nafsa, mid naftiisii iibiyey oo fa maaratay sii iibiyey buu, fa mubiqu, wuxuu halaagay, raqabatahu, naftiisuu soo halaagayaayo. Markuu baxo xaaraan, balaayo, xan, fadhi ku dirir, masiibo, wadaad cay, diin cay, ilaah cay, ilaahna cayb, khayr darro, masiibo, naftiisi wuu soo halaagaya. Subax walba isagoo naftiisii soo halaagay buu soo noqonayaa. Waa kow. Wa mubtaaci nafsihi, iyo nin naftiisii soo gatayoo muxuu sameeyey? Fa muctiqu raqabata, midna naftiisii buu iibiyey oo naartuu ka iibiyey, midna naftiisii buu soo iibiyey, wuu soo tukaday, wuu soo sadaqaystay, laba ishaystuu soo kala saaray, qoyskii muransanaa buu maaratay ayuu u garnaqay, yani khayr buu ku jiraa. Waa maarata mubtaacu nafsi, mid naftiisii soo iibsadayoo fa muctiqun, wuu xoreeyey, raqabatu, naartiisi maarata qoortiisii buu naarta ka soo xoreeyey. Dadku waa labada. Rawahu Abu Yaclaa biisnaadin xasan, biisnaadin saxiix. Can Kacb bni Cujr radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Kacb, qaala rasuulku wuxuu igu yihi: yaa Kacb bni Cujrow, inahu laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo, laxmun, hilib, iyo wa damun, dhiig, jannada geli maayaan, nabataa ku maaratay ku biqlay ama ku soo baxay cala suxti, yani xaaraan, yani hilib iyo dhiig qof leeyahay oo ku barbaaray xaaraan, yani wuxuu cunaaba waa xaaraan, kaasi naarta maarata jannada geli maayo, naarta mooyaane. Laa yadkhulu geli maayo laxmun, hilibo, iyo wadamu, dhiigo, nabata, ku biqlay, calaa suxtin, xaaraan kusoo biqlay. Wuxuu rasuulku yidhi: annaaru, naar baa awlaa biha lagu jaraya, naar in lagu jaro baa mudan. Yaa Kacb bni Cujra, annaasu, dadkii, qaadiyaani, dadku way kala hayaan oo labay noqonayaan. Faqaadin, midka lahayoo fi maarata, faqaadin, midka lahay, fii fikaaki nafsihi, naftiisii inuu soo xoreeyo ayuu ka lahayo, fa muctiquhaa, naftiisii naartiibu kasoo xoreynaya camalkuu galay ee wanaagsan daraaddii. Wa qaadin, iyo midka lahayoo, muubiquhaa, naftiisii buu halaagaya. Yaa Kacb bn Cujra, asalaatu qurbaanu, salaadu waa dhowaansho, wa sawmu, soontiina, junnatu, waa gaashaan naarta kaa celin, wa sadaqatu, sadaqadina, tudfiu lkhadiya, gefkii oo dhan bay kaa daminaysaa. Rawahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Wuxuu yidhi can Mucaad bni Jabal, wuxuu yihi: kuntu maca nabiy, nabigaan la socday, fii safarin, fadakara alxadiis, xadiiskii buu sheegayo, ilaa an qaala fiihi, ilaa uu rasuulku yidhi xadiiska. Uma qaala, wuxuu yihi, yacni annabiyu, nebiga wuxuu yihi: alaa adulluka, ma ku tusaa, calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrka macaado ma ku tusaa? Qultu, waxaan ku ihi: balaa yaa rasuul allah, tus. Qaala, wuxuu ihi: asawmu janna, soontu waa gaashaan, wa sadaqatu, waxay demisaa, tudfiu alkhadiya, gefkay kaa demisaa, kamaa tudfiu lmaau, siday biyuhu u demiyeen annaara, naarta. Waayahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix, wa ya'tii bitamaamihi fi sumti, kitaab sumti buu ku iman doonaa. Wahuwa cinda Ibni Xibaan min xadiisi Jaabir fi xadiisin ya'tii fi kitaabi alqada buu ku iman doonaa insha Allahu tacala. Wa can Abi Kabsha Alanmariy, Abi Kabshat Alanmari radi allahu canhu, annahu samica rasuulka wuxuu ka maqlay yaquul, isagoo leh: halaathun uqsimu calayhina, saddex Ilaahay baan ugu dhaaranaya.
Wa uxadithukum, waxaan idinka warramayaa, xadiisan ee faxfaduuhu, ilaaliya. Waa kow. Allahuma mustacaan. Rasuulkii baa saa yidhi. Qaala wuxuu ihi: maa naqasa, ma nusqaamiso, maarata maalu cabdin, maal addoon, min sadaqatin, sadaqa addoon maalkii laga bixiyey maalku kuma nusqaamo. Walaa maarata walaa dulma cabdun madlamatan sabara calayha, ma jiro dulmi addoon la dulmiyey madlama oo sabara calayha, addoonkii la dulmiyey uu ku sabray, ilaa zaadahu Allahu, ilahay wuxuu siyaadiyaa, cizan, cizi buu yeeshaa qofka yani sabirka badan leh ee dulmigii maarata u sabraya. Walaa fataxa cabdun, addoon ma furo, baaba masala, albaab masaladii ma furo, ilaa fataxa Allahu caleyhi, wuxuu ku furaa, baaba faqrin, albaabkii faqrku ku furaa, aw kalimati naxwiha. Wa uxadithakum, waan idinka warramaya, xadiisan ee faxfaduu, ilaaliya. Qaala wuxuu uhi: inama addunya, adduunyadu maarata ayaa adduunyada iska leh, cabdun cabdan, addoonoo rasaqahu Llahu, ilahay uu ku rasaaqay, maalan maaliyo wa cilman cilmi, fa huwa kaasi yataqii, wuu maaratay maalkaa ilahay uu ku risaaqay, fahuwa isagu yataqii fiihi rabbah, rabbigiibuu maalkaa kaga. Wuxuu ihi adduunyadu afar nin bay leedahay: mid ilaahay uu ku arsaaqay maal iyo cilmi, ma cilmina uu siiyey, maal uu siiyey, cilmigaa iyo maalkaa, fa huwa yataqii, wuxuu kaga baqayaa, fiihi rabbahu, rabbigii buu kaga baqaya, wayasilu fiihi raxima, maalkii raximkiisii buu ka xidhiidhinayaa, siinaya, wa yucallimu lilaahi, wayaclamu, wuxuu ogyahay, lilaahi, ilaahay, fiihi, maalkan iyo cilmigan, xaqa inuu alle xaq ku leeyahay. Oo fa hada kaasi biafdali manaazil, waa manaasisha afarta nin ama afarta qofka ugu dirajada sarreeya wey. Wa cabdun, ka labaadna waxa weeye addoonoo rasaqahu Allahu cilman, ilahay cilmi buu siiyey, walam yarsuqhu, ma siinin, maalan, fa huwa kaasi saadiqu niya, laakiin niyadiisaa wanaagsanoo yaquulu, wuxuu odhanaya: low ana lii maalan, haddaan heli lahaa maal, la camiltu, waan shaqayn lahaa, bicamali fulaan, hadduu ilaahay maal siin lahaa hebel maalka sida uu maaratay ayaan maaratay maalka sidaa ninkaa wanaagsan ee cilmigiiyo maalka leh baan maalka ula bixi lahaa. Fa huwa kaasina cilmiba ha ahaatee ninkaan maalka lahayn, fa huwa biniyatihi, niyadiisii ha ayaa loo qaadayaayo, fa ajrahumaa, kii maalka iyo cilmiga lahaa ayaa isagana laga dabageynayaa, oo fa ajruhumaa, labadaa nin kan iyaanu maalba haysane, ninkaa maadaama waxa wanaagsan maal ku sameeyey uu jeclaan lahaa, fa ajruhumaa, ajarkoodu, sawaaun, waa isku mid labadaa nin. Labada kalena waa labadii halaagsamay. Wa cabdun, addoonoo rasaqahu Allahu maalan, addoon ilaahay maal ku arsaaqay weeyo, walam yarsuqhu, ilaahay kuma arsaaqin, cilman, oo maal marka xoolihii maarata lagu arsaaqay baa yakhbidu, wuu maarata wuu baabiinayaayo, fii maalihi bikayri cilmin, cilmi la'aan ayuu maalkiisi khamro iyo zine iyo balaayo iyo maxaan ku dhaha tumasho ku jiraa. Walaa yataqii fiihi rabba, rabbigii kaga baqi maayo, walaa yasilu, xidhiidhin maayo, fiihi, maalkaa ilaahay siiye, raximahu, raximkiisa, walaa yaclamu lilaahi, ilaahay walaa yaclamu, garan maayo, lilaahi, alla u garan maayo, fiihi, maalkiisa, xaqan, xaq u garan maayo. Fa haada kaasi biakhbathi almanaasili, manaasisha ka ugu xun weeyo, maalkiisi waa kaa ku ciyaaray. Wa cabdun, waxaa kasii xun addoon lam yarsuqhu Allahu, ilaahay kuma arsaaqin, maal, maal lama siinin, wa cilman, cilmi lama siinin, fa huwa yaquulu, wuxuu yidhahdaa laakiin: low ana lii maalan, haddaan yeelan lahaa maal, la camiltu, waxaan camal fali lahaa, bicamali fulaanin, ninkan faasiqa ee tumashada badan leh ayaa wuxuu odhan lahaa: ilaahum baan maal isiisid, hebel sidaa hebel baan maxaan ku dhahdaa gabdhaha iyo tumashada iyo kalaabyada geli lahaa, oo aan maxaan ku dhahdaa dadkao dhan maaratay muusigu keeni lahaa, oo wax bicamali fulaan, oo fa biniyatihi, kaana niyadiisaa loo qaadayaayo, fa wisruhuma, yacnihii maalka baabiinayey, wisruhumaa, dembigiisa iyo kanaan waxba haysani waa isku mid, naarta meel bay ka wada gelayaan. Rawaahu Tirmidiy wa Ibnu Maaja. Wa qaala Tirmidiyu: xadiisun xasanun saxiix. Waayahay. Wa can Abi Hureyra radi Allahu canhu qaala, wuxuu ihi Abu Hureyra: daraba rasuulku haa albakhiili, nebigu mahmaha buu sameeyey, wuxuu ihi: bakhiilka mathalkiisu iyo walmutasadiqi, ka wax sadaqaystaa, ka mathali rajulayni, laba nin oo kale weeyaanoo calayhimaa junnataani, labada ninba waxay xidhan yihiin laba gaashaan oo min xadiidin, xadiida. Marka gaashaanku waa waxaan boolisku ay had iyo jeer laabta ku xidhaan si xabadda buladka iskaga celiyaan rasaasta ku dhacaysa. Qad maaratay wuxuu yihi qad idarat aydiihimaa, qad idarat, maxaan ku dhahdaa, maaratay waxay loo dhibaato geliyey, aydiihimaa, labadooda gacmood, ilaa hadyayhimaa, labadooda gacmood iyo labadooda maaratay labadooda naas ayaa maaratay loo dhibaato geliyeyo, wa taraaqihimaa, yani gaashaanka ay xidhan yihiin labadoodan gacmood ayuu ku dhegan yihi ilaa labada kalxamood ilaa laabtiisa, wa taraaqihimaa. Oo fa jacala, wuxuu gudagelayaa gaashaankii ku dheganaa ee qofka uu xidhnaa, fa jacala, wuxuu gudagelayaa Almutasadiqu, kii wax sadaqaysanayey, wuxuu gudagelayaa, kulamaa tasadaqa, markuu sadaqaysto, bisadaqatin inbasadad canhu, bahashii ku dheganayd ee laabtii gaashaankii cidhiidhiyayey, sida coronavirus markuu naqasku ku qabto ee qofku naftu qabanaysay, hee inbasad, markastuu sadaqa bixiyo way ka fuqaysaa, gaashaankiibaa waasicaya, xataa iyo takhshaa anaamilahu, ilaa intay ka waasic noqoto, ay ballaarto, dheerayto, ilaa intay soo dheeraato faraha maaratay qofka anaamishiisa ay daboosho, oo wa tacfa atharuhu, intay sida qamiis dheer noqoto oo ninkii waasic ka noqoto, raadkiisa ay tirtirto, oo yani sida dumarka aroosadaah ee maxaan ku dhahdaa loo geliyo dukhladda ay raadkooda maaratay qof uu dabada u hayo ayay maaratay bahashii dheerayda birtahay waasic noqonaysa ilaa jirkiisa ay dhaafto, raadkiisa ay qariso. Waayahay, wuxuu yidhi oo maaratay wajacala, wuxuu gudagalay albakhiilu, kii bakiilka ahaana, kulamaa hama, markastuu hamiyo, bisadaqati, inuu sadaqa bixiyo, ayaa shaydaanka odhanaya waxbaa bixin. Marka qalasad, xubnihii birtu ay ka samaysnayd ee gaashaankii laabtiisa ku jirtay, qalasad, way ku dhegaysaa, jirkiisii bay kusii dhigaysaa. Wa akhadat, waxay gudagelaysaa, kullu xalqatin, bir kastoo gaashaankaasi uu ka samaysan yahay, bimakaanihaa, meesheedii bay kusii dhegaysaa. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: fa ana anigu ra'ayta, waan arkay rasuulkaoo yaquulu le biasbicayhi, labadiisa farood, haakadaa fii jeybihi, isagoo le ninkii wuxuu isleeyahay iska waasici, kii aan sadaqada bixinaynin, yuwasicuhaa, wuu ballaarinayaayo, walaa tatawasac, waasici maysee, ila waa kan sadaqadii aan bixine, way kusii dhegaysaa, wuu ciijismayaa, wuu ciijismayaa, leanna waa bakhaylnimada. Rawahu lbukhaariy wa Muslim wanisaa'i walaftuhu. Wa mathalu mutasadiqi, buu nebigu yihi, ninka wax sadaqaysanaya, walbakhiili ka mathali rajulayn, laba nin oo kale maahmahdooda weeye. Calayhima, labada ninba waxay xidhan yihin, jubbataani, laba gaashaan, aw junnataani, laba gaashaan waa isku mid, jubbataani, laba jubbo. Jubbadu marka waxa weeyaan waa sidii maxaan ku dhahdaa qamiis oo kale, jubbad oo bir ka samaysan, ama junnataani, laba gaashaan oo min xadiidin, min ladun yadayhima ilaa taraaqihima, gacmahooda ilaa luquntooda ayay gaashaamadu ku jiraan ama ay jubbaduhu ku jiraan. Fa idaa araada almunfiqu, kii wax bixinaya markuu doono, an yunfiqa, inuu bixiyo, itasacat caleyh, waasic bay ka noqonaysaa dircu, gaashaankii maarata, aw marad, ama way xataa yatujina banaanahu, ilaa intay ka waasicto ay farihiisii xaggaa ka daboosho, wa tacfu atharahu, intay xagga hoose uga daadegto, raadkiisii ay qariso, oo ay maaratay tacfu, ay qariso maaratay atharahu, raadkiisii, ilay sidii maro dheer bay maaratay ayay daba socotaa, ilay jirkii o dhan bay ku jirtaa, wax waasica oo jirkiisi o dhan bay u gelisay, waanay ninkiina wuxuu dareemaya raaxuu dareemaya, ila waa ka sadaqada bixiye. Fa idaa araada albakhiilu, markuu kii bakhaylkaa doono, an yunfiqa, inuu wax bixiyo, qalasad, way ku dhegaysaa, walazimad, way laazimaysaa, kullu xalqatin, bir kastoo gaashaanka ka midi, mawdicahaa, meeshii bay ku dhegaysaa, xataa idaa akhadat, markay gudagasho, bitarquutatihi, tarquutatiisa, tarquudada waxaa la idhahdaa ilaa kalxamaha, xataa idaa akhadad, markay qabato, bitarquutihi, markay kalxamaha ka qabato, aw biraqabatihi, ama raqabada iyo qoorta ay ceejiso, ila waatan kusii dhegaysa, wax bixin maaye. Yaquulu Abu Hureyra wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qiraya, annahu ra'aa, rasuulkii inuu arkayo, yuwasicu, rasuulkii oo maaratay mithaalinayo, wuxuu leeyahay iska waasic buu soranaya qofkii bakhaylka ah, walaa tatawasac, ilaa waxba muu bixine, way kusii dhegaysaa, waasicmi mayso. Aljunna ay bidami ljiini, jinkii oo la dameeyo, wa tashdiidu nuuni, kulamaa waqa insaanu, waxa weyaan junnada waa wax kastoo qofku iskaga difaaca cadowga oo xabadda isaga dhigo ama waranka isaga dhigo. Wa yudaafu ilaa maa yakuunu minhu, wuxuu yahay unbaa markaa la sheegayo. Junnadu ama wuxuu noqonayaa harag, junnatul maxaan ku dhahdaa maaratay udum, ama junnat lxadiid, kolba wuxuu yahay unbaa loo maarata ayaa loo idaafeeya. Ataraaqi waxa weeyaan jamcu tarquuta, waa kalxanta, bifatxi taa'i, wadamuhaa laxnun, in la yidhahdo maaratay turquuta, in la yidhahdo tar ayaa fiican, tarquut waa maaratay turquut in la yidhahdo wuxuu waa laxni luqada carabiga kusoo aroorayo, qofku waa inu iska ilaaliyaa. Wahuwa alcadamu, lafti weeye, alladii yakuunu bayna thaqra, halka dhuunta iyo naxar, yani halkaa qoorta hoose iyo dhuunta, labada maaratay lafood ee kalxamaha, kuwaas baa la yidhahdaa. Alinsaan maaratay insaanka dhuunta iyo maxaan ku dhaha qoorta iyo maxaan ku dhaha caatiqada, halkan garabka labadaa udhexeeya, dhuunta iyo labada garab iyo dhuunta waxa udhexeeya baa maaratay tarquutada la yidhahdaa. Qalasad, way ku dhegtay, bifatxi lqaafiyo walaam, ay injamacat, way ku dhegtay, watashamarat, Wahuwa dida maarata istarkhat, way ka waasicday ayay did u tahay, iyo wambasad, waasic bay ka noqotay, way kusii dhegtay. Waljaybu huwa alkharqu aladi yakhruju linsaanu minhu ra'sahu fi thawbi. Jeybka waxaa la yidhahdaa waa dilaaca alladii yakhruju linsaanu minhu ra'sahu. Markaad doonayso gabadhu inay cambuur xidhato ama ninku uu xidho shaadh, badhamadii u xidhan yihiin, halkaa uu shaadhku ka bannaan yahay ama cambuurku ka bannaan yahay baa la yidhahdaa, ayaa la dhahdaa jeyb. Ra'sahu fi thawbin wanaxw. Waayahay, Allahu mustacaan. Imise xadiis baa hadhay? Waa xilligan daali jiray, waay anaga waa xilli dambe waay anaga. Waayahay, Allah mustacaan. Waayahay. Way ga dhaqaaqay, raalli ahaada, anigana xadiis kusoo noqday, kaana waan akhriyey. Waayahay, bartaasaynu ku daynaynaa 771, halkaasaynu habeen daba ka bilaabayna. Can Abi Hureyra qaala, ninkii sadaqaystay ee ninka tuuggaa siiyey, gabadha saaniyadaa siiyey, xadiiskaasaynu habeen dambe ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheergaray inteedaan ka bixin, Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Habeen dambe haynoo haato biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala.